Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam sawrantiin, soo wada dhawaada insha Allah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa channelkayga timaaday, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intaba hanaga iloobin insha Allah. Asxaabo badan ayaa waxay isoo weydiinayaan qolka ma nala soo wadaagtid. Qolka videogiisa waan duubay, laakiin waa ka xumahay, waqti aan kusoo geliyay ayaan waayay. Laakiin hadda ayaan jeclaystay inaan mataqaanaa ay ii suura gasho inaan edit gareeyo oon soo geliyo. Otherwise mar hore ayaan sameeyey. Maxay ahayd, asxaab kalena waxay iga codsanayeen inaan anoo hagaajinayo aan u duubo. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo waqtiga igu saacido ama waqtiga igu mataqaanaa igu soo aado ayaan usoo duubi doonaa. Yacni markaad gogleysid waxay u baahan tahay shaqo badan, plus kamerada inaa hal meel dhigto iguma filno. Waxay u baahan tahay in yacni qof ii haayo oo step walba ila socdo. For example, markaa sidaan u gelgelina waayo qof walba wuxuu rabaa in uu ugu badan la weydiinayo bustaha sidaan usoo goglo. I don't know, aniga si different uma sameysay, simple ayaan iskaga samaystaa, laakiin waa idin soo gelin doonaa, codsiginan waan tixgelinayaa. Otherwise, maadaama qolka jiifka u xiisteen ayaantan, waa kana xoogaa wax yaroo winter update ayaan kusoo sameeyey oo bahasha hoose oo sariirta mataqaanaa, sariirta hoosta oo aan uga soo dabooshay ayaan kusoo samaystay. Ayadana xoogaa kuleyl ka hela un baan isleeyahay, xilliga winterka hadda ayay u fiican tahay. Asxaab badan ayaa idhahayo, "Abaayo, qolka diyaarka ah naga dhaaf, yacni diyaarka wax ma nooga soo siyaadayo, waan aragnaa sida u sameysa, laakiin marka aad sameyneysay adigoo noo kala dhigdhigayo oo waxay yacni si fiican inoo tusinayo, haddii aad awooddo inoo soo duub." Insha Allah ma xumo, waan soo duubaya, waan soo wadaa, codsigiina waan ogahay. Even haddii mataqaanaa aan isla markaas ay isoo dirteen aana sameynin, mar uun waan sameynayaa insha Allah. Inaan soo gogolan waan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan uun caawin aan ku helo, waqtigan igu saamaxo, waan idin sheegay. Marka insha Allah asxaabta, ma idin moogi, wixiinana ma ilaawsani. Mataqaanaa hal iyo labo commenti inaan soo qaato ayaan rajeynayaa si aan u tuso asxaabta commentiyada iisoo qoraan inaan ka warhayo oona aan usoo sameyn doono codsigooda hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan insha Allah. Si aa u aragtid markaas aan videoyada soo geliyana, gambaleelka kusii xiro channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo oo ka faa'iideysta ama videoga daawado insha Allah. Waa kana abaayo kale oo leh gogosha sida loogu goglo sariirta nala soo wadaag. Insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan oo iigu suuro gasho. Waa idinla joogtaa gogosha sida aan ugu gogol sariirta, waan idinla soo wadaagi doonaa videogeeda. Commentayaal badan ayaan soo qaatay, laakiin videoga haddii aan ku daro videoga ayaa igu dheeraanaya, that's why aan usoo wada isticmaalin. Laakiin waad aragtaan, same alaab ayaa isticmaalay. Alaabta ugu dambeysay aan videoga ugu dambeeyay aan qolka ka duubo aan isticmaalo ayaan isticmaalay videogane, just waan kala bedelay positionka ayaan u kala bedelay. Meesha uu bustaha beige-ka iisoo koreeyay, hadda bustihii beige-ka ayaan hoos mariyay oo kan cad ayaan soo dulmarsaday. Soo mar walba wixii kuu yaalay marba waji uu isticmaal waayo asxaabta, sida videoyaasha horeba aan idinkugu sheegay mar walbo.
Waxaanan idiin rajeynayaa inaad video wax ka faa-iideen oo ra'yi wixii hore aad si kale usoo isticmaashaan ama ra'yi sidaad u goglan lahayd ama u design gareyn lahayd sariirta inaad ka faa-iiday. Aniga oo idin tusaayo min bilow ilaa dhammaadna waan idin soo gelin doonaa, asxaabta. Videogaas inaan duubo sida ugu dhaqsiyaha badan, sidaan idin sheego, waan isku dayi doonaa insha Allah. Mataqaana intii laga gaarayo oo fiidiyoyaasha dambe oo sidaan oo kale qurux badan aan ku kulmeynane, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan iyo caafimaad insha Allah.